Gabar aan weli la guursanin aa dhimatay. Weliba waxay dhimatay arooskeeda oo isbuucu ka dhiman yahay oo keliya. Markay gabadhan dhimatay, meydkeeda markii la rabay in la dhaqo, mucjisooyin badanaa lagu arkay. Heer waxaa la gaaray dumarka inay dhaqaan rabeen inay ka baqaanoo ee wacaan culummada kale si yacni arrintan micnaha ee iyaga ay la yaaban yihiin loo caawiyo. Qisadan waxaa ka sheekeynayo sheikh hadda dhintay, laakiin shaqadiisay ahaa jirtay sida dadka loo dhaqo meydadka iyo shaqadaas uu qaban jiray shaqaas. Sheikhiyaa ka sheekeynaya marka wuxuu dhahay waa liisoo wacay oo dhahay waxa anaga wuxuu dhahay laba qeybaan nahnoo dhahay, qeybna dumarka waaye, qeybna ragga waaye. Qeybta dumarka islaan qaabilsaneyd aa isoo wacday. Markaasay waxay dhahday shiiqo, gabadhan arrinteeda wax waa qaban la'nahay, bal ma noo imaan kartaa hal mar? Markaasuu wuxuu dhahay dhib ma lahan, wax weyn maahane, maxaa waa ku filanta adiga, waana dhaqi jirtay, maxaa kugu dhacay? May, arrinta arrin ka weyn waaye, telefoonna maku dhamay karno, waa inaad imaadaa meesha shaqada oo janaasooyinka lagu dhaqo lagu diyaariyay, imaaw. Shiiqa waa imaayey, qolka muusan gelin, xafiiska markuu galay adiga way wada hadleen. Markaase waxay dhahday gabadhan waxaan ku aragnay yacni qaab yaab leh, waxaan ku aragnay dhaheen inay iyada dhan qolqoloocan tahayba, inaan is toosino aan isku daynay waa awood weyn, waxaana ka baqnay intaan totoosinayno jismigeedii aan la dagaalamayno totoosin, waxaan ka baqnay dheheen inaan yacni lafaheeda ay jabaan. Qof meyd ah hadduu laf aa ka jibis ama wax aa ku samayso, xukunka waxay la mid tahay qof nool oo kale waay, xukunkiisay la mid tahay. Waan ka baqnay dheheen. Marka sheikhiyaa wuxuu dhahay waxay biyo qabow yar iyo waxsaas waa awood weyn dheheen waxaasoo dhan. Wuxuu dhahay bal insha Allah ii kaadibo, gabadhan marxaladay ku dhimato waa ujeedaay, qoyskeeda bal wacaa, bal la hadlaabo, gabadhan wixii ay samey jirtay camal ahaan aan rabaa inaan weydiiyo. Qoyskii aa loo imaaday, sheekhii aa u imaaday. Markaas wuxuu dhahay gabadhan maxay ahayd, maxayna qaban jirtay? Wallaahi gabadha dhalinyartan ay ka mid ahayd, gabdhaha dhalinyartan zamankan jira waaye, xoogaa meel yar ay xoogaa ku ciyaaraysay oo wiil yar walaalkeeda waxay u dirsatay canjalad ama yacni waxay u dirsatay canjalad oo heese ay ku duuban yihiin, maadaama arooskeeda soo dhow yahay, si micnaha training ay u sameyso arooskeeda ay ugu ciyaarto. Canjaladii heesta idoo dhegeysanayso oo iska warwareeganayso oo heesta dhegeysanaysaa nafta deysay, nafta ka baxday. Waxay dhimatay iyadoo ciyaarayso. Sidii u ciyaaraysay tabta lugaha iyo gacanta sida u qolqolocnaay ee u dhimatay waay saas. Salaada ma kugu adag tahay? Mar walbo ma jeceshahay inaad dukato, haddana culays ma ku haystaa? Mar walba ma shalaysaa oo naftaada ma canaanataa oo ma dhahdaa maxaa kugu dhacay, dadkii dhan waa dukanayaan, qof muslima Ilaahay kaa dhigay, maxaa kugu dhacay, taarikh salaad maa naqatay, mis canaanataa? Haddana culayska ma ka bixi la'dahay? Talooyin munaasab ah aan ku sheegaa, muuqaalkan meel dheer gaarsii bas, intaasaa kaa codsanaa. Dad badan oo kula qabaanaa jiraan. Adiga hadday salaada ay kugu cusleene daday ku culus tahay, adigana qaad muuqaalkan meel dheer gaarsii, yacni ajarka aan wada raadsano dhammaanteena. Walaal, salaada qofka markay ku culus tahay waxaa sababaya horta ku maxaa sababo? Waxaa sababa qofka khafladiisa badan. Qofkaas ma baxo banaanada, ma aado, waa qof badanaa guryaha ku xayiran waaye. Haddaa bixi lahayd oo yacni janaasooyinka ka qayb geli lahayd ama qubuurahaas oo salaami lahayd oo dhihi lahayd asalaamu calaykum ya ahlulqubuur wa inaa inshaa Allah minkum laaxiquun, haddaa dhihi lahayd, wallahi salaadaada waa wadi lahayd. Taladan qaada marka, istikfaarta badi, istikfaarso. Salaad subax ma dukanin, kasoo qabo, waa soo kacda, waa jajabantaha, waa iska rafaadsan tahay, muuqaalkanna waa aragtay. Isla marka waxaan dhahdaa Ilaahayo, Ilaahayo, inaan ku caabudo waan rabaa, Rabbiyo culeys ay saaran, Ilaahayo iska kee cafi dheh. Istikfaarta akhriso, qabayso.
Salaada markaas kuu soo horeysa duko, Ilaahayna in badan Ilaahay bari. Waxaan isku daydaa marka nafta inaa canaanato. Sidee ku canaananay marka? Naftaan waa ka awood badan tahay hadda. Waxaad ku canaananaysaa, waxaad tusinaysaa indhaha, waxa ku tusay cayn alyaqiin. Isbitaaladaa tegaysaa, waxaa indhaha saaraysaa dad badan oo meyd ah, dad badan oo dhaawacan, dad badan oo iska dhiban, iska bukaana tusinay nafta. Nafta waxay ku fikiraya, waxay leedahay: "Aleelehay, dadkan waa dhiban yihiin, adigana waxaa waaye waa caafimaad qabtaa." Nimcada Ilaahay siiyey ogaanaysaa nafta. Haddana waa soo wadaysaa, waxaa geenaysaa qubuuraha. Anaan run la igu maaw, runta igu maaw. Hadda qubuuro inaad tagto waa ka cabsoonaysaa, laakiinse ogow, nafta waxaa lagu canaantaa qubuuraha tag. Markaa qubuuraha saan u istaagto, salaan ahlu qubuuraha, salaan: "Assalaamu calaykum yaa ahla alqubuur, wa inaa in shaa Allahu minkum laaxiquun, as'al Allahu lana walakum alcaafiya." Saasuu salaam. Fiiri marka, haa, fikir, waa fikiraysaa: kormee meeshaan imaa doontaa? Kormee nafta kaa bixi doontaa? Nafta waxay isku dayay marka inay dadaasho, salaadan ay ku dadaasho. Taladeeda hala yaab inay qaado, wallaahi waa ka badbaadaya waxaasoo dhan. Hooya ifka waxay ka haysatay hal wiil oo keliya. Waa ifkoo dhan hal wiil aa Ilaahay siiyey. Wiilkeeda waa korsatay, laakiinse hooyada way dhimatay, ajasiyaa imaaday. Qof walbana waa dhimanaa. Hooyada markay dhimatay oo la damcay in yacnii la dhaqo, la karfano, la aaso, markii la damcay oo lasoo waday hooyada oo qabriga la dhinac dhigay, wiilka aa dhinac dhigaya maadaama hooyadiisu aad uu u jecel yahay. Markii la dhinac dhigay oo wuxuu dhahay: "Shiiqow, aniga waxaan rabaa hooyaday wejigeeda inaan furo, aan fiiriyo, aan dhunkadaan rabaa." Waryaaqay wuxuu dhahay: "Meyd waa iska daaya, kasoo bax." Mayow dhahay, hooyaday aadaan u jeclaha aniga. Shiiqii banaanka u baxay, wuxuu dhahay: "Soo dhaqsoo," dhahay, "kasoo bax adigana." Waayahay. Wiilka wax yar oo ku nagaaday waa kasoo baxay qabriga. Meeshii la rabay inuu hooyadiisa carada oo ku shubo oo ilaa laga aasayo inuu joogo meeshii laga rabay, wiilka markuu qabriga kasoo baxay waa cararaybo, horoo ka cararay. Maxaa yeelay qabrigu wuxuu ku dhex arkay wax mucjiso ah. Ma xanuunsan tahay? Haddaad xanuunsan tahay, insha Allah ducadan aqri, waad caafimaadaysaa. Ducadan si niyad leh haddaad u aqriso, iidanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad caafimaadaysaa, waad ka kacaysaa. Waxaa samaysaa, waa soo weyse qaadanaysaa, kadibna laba rakacaad tukanaysaa. Waxaad leedahay si niyad leh bas, si niyad waxaad leedahay: "Ilaahayo, waa xanuunsanahay, inta naxariisatane adaa u naxariis badan, Ilaahayo raxmadaada iigu dabqol Rabbiyo." Intaas ku celceli bes. Waxaan hubaa in xanuunkaaga Ilaahay yasiri doono. Waa wax la hubo waaye, tajribo lasoo tijaabiyey waaye. Si niyad leh bes Ilaahaaga la hadal, waxaana dhahdaa: "Ilaahayo, waa xanuunsanahay, inta naxariisatane oo koonkaanne adaa u naxariis badan." Afartan calaamad haddaad isku aragto, waxaa la dhiban tahay il xasad ah oo mariid oo aad u daran. Laga yaabaa qadarta Alle marka laga soo tago ishaas inaa u dhimataa suurtagal ah, ama noloshaada ay noqoto nolol mugdi ah ishaas darteeda. Calaamadda koowaad, walwal iyo walbahaar aan la ka siinin waxa ka walwalayso. Waa walwal iyo walbahaar, cabsi joogto ah. Haddaa dhimanaysaa, beriyaa dhimane, haddaa baxdo waa dhimane, baabuuraa ku dilaayo, inta waaye cabsi dhimasho geeri ah aad ka baqaysaa. Waa calaamadda koowaad waaye. Calaamadda labaadne, hurda la'aan, ma seexa kartid. Waxaa laga yaabaaba inaad seexato 1 saac ama 2 saacadood bes ma ahane, inta kale maba seexanay. Dadka qaar maba seexdaanbo. Waa calaamadda labaad waaye. Calaamadda saddexaad, madax xanuun joogto ah. Waa madax xanuun had iyo jeer oo taagan leh, aan dhammaanaynin. Daawo kasta cab, si kasta yeel, madax xanuun joogto ah. Waa calaamadda saddexaad waaye. Calaamadda afaraadne, hilmaamisho zaa'id ah.
Wax walba waa hilmaamay. Wax gacantaada aa ku haysaa raadinaysaa, gacantaada ku haysaa waa raadinay, meelaa wax dhigtay ma ogid, waa raadinay, waa raadinay, waa rafaadaysaa. Calaamadahanaa soo sheegayo waxaa iskale il xasad ah oo mariid ah. Walaal, iska daaweey, waa iska daawey kartaa idinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur'aanka ka adag waxaasoo dhan, daawo ha isku daalinin. Qur'aanka ka adag, Qur'aanka tala saaro oo Qur'aanka ku kalsoonow. Haddaad tahay qof sabar badan oo sabar badan, ama aad tahay qof carabkiisa laga nabadgalay haddaad tahay, ama haddaad tahay qof saqi ah, qof wanaagsan haddaad tahay, ogsoonow xaasidkaagana waa badan yahay. Nolosha dhadhan ma lahan haddaadan xaasid lahayn. Qofka aan xaasid lahayn waa qof dabaal ah ama dhaadhaan ah. Qofka dabaalka xasad ma lahan. Maxaa laga xasdaa? Wax laga xasda ma haysto. Laakiin ogsoonow, adiga waxay ku xiran tahay hadba kartidaada iyo sabarkaaga iyo iimaankaaga iyo cibaadadaada ay ku xiran tahay. Qof walboo kaa xaasid badan, qof kaa xasad badan haddaa aragto mar walba la xasdaayo, waa kaa sabar badan yahay, waa kaa dulqaad badan yahay, waa kaa sareeyaa. Marka ha dhihin ani maxaa xasad u leeyahay. Nolosha dhadhankeeda waaye. Nolosha dhadhankeeda waxay tahay in adiga lagaa maseero. Waa lagaa maseeraa dadaa haysanin. Alxamdulilah dheh, hore u soco, hasnii jibinin. Maxaa xasad u leeyahay ha dhihin. Haddii kale nolosha maqaam saraa taagantee, hoos imaaw, dhaadhaan noqo, waa lagaa leexanaa markaas, waa lagaa leexanaa markaas. Dhaadhaan noqo. Haddii kale ku sabar, ku sabar,